Oo aynu kala tagno. Beritol aad madaxweyne noqon doontaa oo nin Axmed Garaadi madaxweyne noqon doonaa. Maamuladuna iyo dowladda dhexe marmar bay isqabsadaan oo kalsoonida ay kala noqotaa. Waqooyi Bari iyo Firdhiya hadday xaaladdu xataa siyaasad noqoto, kalsoonidu ma lagala noqonaya. Dee cashuurta Laascaanood baa ku filan, maamul walibana cashuurtiisuu gurtaa, hadhowna ayrun bay dib ugu soo noqonayaan. Marka horta annagu waxaanu leenahay xilku waa meerto. Maanta Jaamac Siyaad baa haya, berrina Axmed Garaad baa qaban doona, dhibaata kuma jirto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah, hoostaanu iska ognahay. Haddaanu waxa weeye nahay reer Khaatumo, haddaanu nahay Waqooyi Bari, waxaan aaminsanayay Firdhiya inuu yahay ninka ugu qiimaha badan leh, waayo Dhulbahanta reeraha laysku hayo ee ugu adag Soomaali weeyaan. Weliba waxaan isleeyahay ninkaasi waa ahlu janno, nin ahlu jannaa weeye, nin ahlu jannaa weeye ninka loo yaqaano Firdhiye. Sababtaan idiin sheegaya, wuxuu isku hayaa Soomaali reerihii ugu adkaa ee waxa weeye runtii dee oo maamulkooda cusubiyey. Marka horta waxa weeye ninkaasi waa nin taariikh uga tegey oo bilays u dhisay, oo wasiiro u dhisay, oo Waqooyi Bari u sameeyey, oo Warsangeli u yeedhay, oo yacni legacy uga tegey nimanka Daraawiishta iyo maamulka Waqooyi Bari ee Baran, Laasqoray, Dhahar iyo waxa weeye deegaanada maamulkaasi uu ka tirsanyey. Annagu Somaliland ahaan haddaanu nayna, nimankaasi hadday go-aankooda kasoo gocdo, iyagoo midaanu rabnaa, in la kala qaybiyo ma rabno. Mashruuca ina Ciro iyo kooxdiisa iyo dadkiisa ay wataanna ma rabno. Hadday go-ayaanay bartooda taagnaanayaanna, iyagoo midaanu rabnaa. Ma rabno Dhulbahanto kala yaacay oo qore Puntland ay gasho, qolana ay Somaliland gasho, oo hadhowna magaalada laysku toogto oo labadii siyaasadood ay kala shaqeeyaan. Marka waxa Somaliland u khayroon, Xasan waxa u khayroon dee dad mida, waqooyi mida, waa runtiisa. Way qurux badan tahay Soomaali midaaba la raadinayaa, ceebe kuma jabna. Haddii Somaliland lasoo hadal qaadana, dee waa maamul gooniya oo yidhaahdo Somaliland iyadoo midaanu doonayna, waa run, reer Sheekh Isxaaqoo miduu rabaa eeg, laakiin maamulka Waqooyi Bari baa la yidhaha, halkaana guban baa laga dhisaya. Xasan markaa hadalkiisa wax kasoo saar ma laha. Ee waxaad moodaa in tiim dhaniba ay shaqaynayaan, koox dhan oo abaabulan oo niyadka jabinta Dhulbahante iyo maamulka
Ma waqooyi galbeed oo miduu Xasan rabaa mise wuxuu rabaa Isaaq mida?
Somaliland oo mida buu yidhi. Hadalka waa la
Somaliland oo mida dee waa waqooyi galbeed oo kale wey.
dee hayo Dee maanta eeg, maanta Somaliland maaha Laascaanood, saaka Waqooyi Bari baa la yidhaha magaceeda. Orodoo tago xadka soo xil, markaasay Somaliland noqonay. Somaliland oo midaa la rabaa buu yidhi. Marka Somaliland dee inta calankeedu ka taagay oo miduu rabaa, hadda qodobkaa fahan. Marka mashruucan niyad jabinta ee brobogandaha iyo bu'abu'aynta ee meesha taalla weeyaan. Xasan iminkaba haddii sanadka loogu daro, siyaasadii waxa badiyey Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii dee aaminsanayd inay federaalkii Soomaalinimada qabato. Sidaa daraaddeed Xasan iyo Firdhiya si wanaagsan bay wada shaqaynayaan. Haddaanaan doorashada ka qaybgelina, taasi waa caadi. Firdhiya haddaanu xildhibaanada soo xulin, wax weyne kuma jiro, dadkuna inuu kala yaacayo maaha, waayo weli dastuurkii Puntland maanaan kala guran. Intaan la kala guran waa qodobna lagula doodi karo. Marka muddo xileed baanu u qabanaynaa iyo madaxweynaha dambe Denay. Waxaaba laga yaabaaba dee in maamulka Puntlandba meesha uu ka baxo oo xildhibaanadiiba Firdhiya xulo. Boqor Burhaan annagaa gacanta ku hayno, Firdhiya haya. Waxa weeye magaalada Boosaaso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya ayaa ka wada taliya. 150 technica Puntland noo dhex mara oo Garowe intay saa isaga dhex maraan Laascaanood yimaada. Hartigii maanta wuxuu isugu yimi oo gebigooduba ku mideeyo maamulka Puntlandba ka awood batay maamulka Waqooyi Bari. Waxaa jooga islaanadii Islaan Ciise iyo dadkii hoosta ay nagala wada shaqaynayaan. Boqorkii guud ee Daarood Ismaaciil wuxuu fadhiyaa magaalada Laascaanood. Warsangeligii iyo madaxdoodii waxay joogaan magaalada Laascaanood. In yaroo mushahar oo laaluush oo dee labada maamul Puntland iyo Somaliland kala siiyaan mooyaane, anigu waxaan maanta isleeyahay taariikh dheer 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 oo qoto dheer. Diyaaradda Nairobi kasoo kacday qaadka soo qaada waxay kasoo degtaa magaalada Laascaanood. Waxba looma baahna, dekada hawaday haystaan ee caalamiga. Marka maamulka Waqooyi Bari inta waxa weeye dee Laasqoray la helayo, dekada hawadaa shaqaynaysa. Dhowaana Xasan iminka marka muddo kordhin loo sameeya, madaar caalamiya laga dhisayaa, waxaa lagu darayaa mashruuca World Banka. Dekada Laasqoray gadaal baa laga dhisi doonaa. Barwaaqadu way imanaysaa. Rooma maalin laguma dhisin. Waqti waxaan garanaya Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal mushaharka uu ka siin jiray xoolaha Ibraahim Dheere, laakiin mashruuca niyad jabinta ay Ciro soo dhiibay, niman Isaaqa loo soo dhiibay, niman Dhulbahanti ay wataan, anugu mashruuca waxaan leeyahay dib ha loo dhigo. Ifla caalamiinkana ninka siyaasisan, ninka la yidhaahdo Firdhiye, ebidkay intaan jiray Firdhiye ninka siyaasisan taariikhda iyo cimriga iyo wayntaa Puntland baa imika u baahan iyada in la qabto oo yacni iska daa cid kale. Maanta Maxamuud Saleebaan isku haystaan Oo ina Diyaano Cismaan Maxamuuda iyo Jimcaale iyo niman aad u fadhiya ayaa waxa weeye yaalla. Marka dee maxaad u niyad jabinaysaa nin weynow? Niyad jabinta ka daa. Adigu tii Ciraad ka sheekaysa, anna tii Firdhiyeen ka sheekeeyey. Talabaad anigu weliba dee ma ahan waa is haysaan adigu Firdhiye inay is haysaan un Firdhiye maha macnaheedu, laakiin niman kale waa tolka, waa deegaankaagii, waa walaalaha, waa maamulkaagii, waa kaad calankiisa sidato.
Waayo, halka caaqil aan ka qaato. Caaqil, horta waad mahadsan tahay. Horta waxaa mid baan rabaa inaan saxo oo Ilaahay mahadii. Aniga horta Dhulbahanta iyo tolkay waxay igu yidhahdaan, "Liibaan baa caqligii Liibaan baad ku hadlaysaa, Liibaan baa lacag kaaga soo qaaday, Liibaan baa kusoo bushgareeyey, Liibaan baa kusoo bushgareeyey." Maanta inaad ii qirtay inaan adigu aadan ahayn iga soo horjeedo, hoos bay naga dhegeysanaya. Waa Ilaahay mahadii oo aynu laba aragti kala duwan oo kala duwan aynu wadanno. Horta anigu Waqooyi Bari baan ahay. Eeg, waxaan rabaa inaan kugu celiyo calankaa ii saaran qolkayga, calankaa saartaa Waqooyi Bari. Madaxweynahaygu waa Firdhiye. Waqooyi Bari waa noo dhisan tahay, waa maamul aan usoo halganay, waa maamul aanu macnihii hawl badan iyo dhib badan usoo marnay, wuu noo dhisan yahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa siyaasadda Xasan Sheekh.
Maxaad Ciro noo hor wadwadaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Xasan Sheekh Waaye dhegeyso, waaye dhegeyso.
Haddaad Ciro hor wadwada, annaguna Firdhiyan ku hor wadwadayna.
Anigu Xasan Sheekh iyo maamulka iyaga siduu u hagardaameynayo waan ka hadlaa. Cirana siduu siyaasadda u guulaystay waa ka hadlaa. Ayna adii Cira inaas haysaan waan garanaya, laakiin anigu
Dee anba waan ogay inaad iyo Firdhiye is haysaan.
Wallahi isma hayno, wallahi isma hayno.
War waan ogay. Iska wado.
Ilahay ma ku dhaartay. Wallahi isma hayno iyo billahi tallahi, waan anigaa ku dhaartay inaan is hayn. Waa madaxweynahaygii, waaba taageersanaya baan ku leeyahay. Mata isma hayno, laakiin waxaan ogahay in madaxweynahaasi isagu waa daacad, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh kula dhaqmayo ee laba wajiileynta ah ee tuugada ah.
Ukaadi, ukaadi, wax yar baa eegaya.
Taasaan ka hadlaynaa.
Liibaanow, ninkan waa madaxweynahayguu yiri. Adigu ma oran kartid maya Ciro waa madaxweynahaygii. Ninkani waxaad leedahay Fadhiyaas haysaan, wuxuuna ku leeyahay waa madaxweynahaygii.
Dee waa nin Axmed Garaada.
Adigu ma oran karaysa, ikaadi, adigu ma oran karaysa waa madaxweynahaygii Ciro?
Waa horta ninkani waa nin Axmed Garaada. Eeg, oo ka yara mudaharaadsan Jaamac Siyaad family, wixiiba Jaamac Siyaad baa qaatay buu leeyahy. Marka ninkani arrintiisu ma sii fogee, waa saami qaybsi buu dudaya, waana la iska helaya, waqtigiisa ha sugo.
May, wallahi may, uma dudayo wallahi.
Waa intaas un.
May wallahi, Jaacsiyaad horta fiiri, Jaacsiyaad shirshoor aan isku nahay, Dhulbahanto kaloo fara badan baan isku xignaa. Eeg, Faarax, anigu Faarax Garaad markaan ahay, Jaamac Siyaadna waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad waa ilmo Shirshoore. Dhulbahanto fara badan oo kale oo Dhulbahanto barkiisa baanu annagu iska xignaa, sida macnihii aanu markaanu Shirshoore noqono, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ay walaalo noqonayaan iyo Cabdi Garaad. Dhulbahantaha kale aan reer Garaadka ahayn oo dhan annagaa iska xigna. Marka wuu igu matalaa, madaxweynenimadu igu matalaa, waan ku qanacsanahay, wasiiradaan ku qanacsanahay, maamulkaan ku qanacsanahay. Intaa capacity-ga iyaga iyo itaalka iyagu maamulka waa dhisan, wuuna noo dhisan yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maamulkii siyaasadda Xasan Sheekh sidee bay loo wajahayaa? Muxuu Xasan Sheekh waxaan ma daacadba, ma runba, ma beenba wey waxaan ka hadlayno. Laakiin Firdhiye siyaasad ahaan yani shakhsi ahaan iyo madaxweynenimo ahaan uma diidani, laakiin waxaan u arkaa nin la khiyaamaynayo oo Xasan Sheekh weli macnihii aan fahmin baan ku dhaliilaya mooyaane, si kaloo anigu aan ku dhaliilaya ma jirto. Maamulkayga waa jiraa. Caawa haddaad soo weerartaa waan kaa difaacaya. Haddada aan kula hadlayo toddoba aabbahay dhalay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa dhaartay jiidda ku jira. Toddoba aan walaalanahay baa wallaahi taagan Shangeed oo jiidda kusoo jira oo habeenii maalin aan wada hadalna oo halkaa inay dhintaan u taagan. Marka anigu macnihii ka kaftami maayo maamulka iyo deegaankayga, waa maamul jira, laakiin madaxweynahaygi baa la khiyaamaynaya oo madaxweynihii Xasan Sheekh baa khiyaamo ku wada oo tuuganimo ku wada. Taas taa weeye. Tan kalena dee Isaaq waad is haysaanoo waad dagaalanteen ee xaqir oo guusha ay gaadheen xaqir, dee inaad taa damirkaygu isiin maayo. Isaaq waanu dagaalanay, Cira macnihii dadkaanu dagaalanay buu ka soo jeedaa, maamulka Somaliland waanu colownay. Haddana guusha uu gaadhay dee inaan xaqiro idhaahdo waanu isdilnay oo laakiin waa been, oo sida aan u hadlo dumarka iyo ciyaalka dee anigu caqligaygu fari maayo. Caqligaygu wuxuu farayaa caawa haddii uu guulaystana inaan idhaahdo waa guulaystay, haddii laga guulaysta Cirana wallaahi tabta aan u hadlaya aan odhanaya odayga Cira maanta waa laga guulaystay, wuu fashilmay, waa laga adkaaday baan odhanaya. Marka Taageerada Ciro anigu aan ku
Wakaa, wallahi ninkaa xaqaa ku jecela wallahi wakaa.
Horta ay dhegeyso.
taageerayaa igama aha in yar aan soo dhigo.
Horta Ciro
Taageerada aan Ciro taageeraya wallaahi igama aha sandano iyo inaan wax ka raadinayo iyo inaan xitaa weligay macnihii filmska maanu dushaa inaan TV isku aragna mooyaane umana socdo, mana rabo. Anugu Maraykan baan ku noolahay, waan shaqaystaa, ilmahayga reerkay baan dhex joogaa, lacag fiican baan qaataa, shaqo wanaagsan baan haystaa. Uma socdo macnihii Hargeysa. Xilli aan Hargeysa aadan maba taallaba.
Oo aniga macnihii dee nin maamul dhisan yahay oo tolkii iyo halkaa dhisan yahay baan ahay. Cid kale hadday xitaa iga yeesho, faamligaygaan iga yeelin inaan Hargeysa maanta aado. Walaaladayda aan kuu leeyahay jiiday joogaan iyo aabbahay baan iga yeelin oo nool. Cid kale warkeeda daa, iska daa Dhulbahanta kale waxa. Laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan xaqiiqada sheego. Siyaasadda Geeska Afrika baan abla ablaynaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo yaa guulaystay, kani muxuu damacsay. Inaadir Xasan Sheikh waa qof bil'aadana, Denina waa qof bil'aadana, Cirana waa qof bil'aadana. Saddexdaa nin, nin waliba waxbuu ka shaqaynayaa. Nin wuxuu u shaqa, nin tacab buu ku jiraa inuu tabcado, nin xukun buu si u heli lahaa ka shaqaynaya, nina Ilaahay xukunkii wuu siiyo siduu lagansi iyo wixii loo doortay uu uga shaqayn lahaa buu ku jiraa. Mike, anigu ma waxay kula tahay Cirro inaan jacayl u ammaanayo mise isku qabiil baan nahay? Maya. Ciro intii la doortay sanad baa hadda ka soo wareegtay, wixii loo doortay buu ka shaqaynaya. Dadka Geeska Afrika waryaa, hadda ka hor ma dhicin madaxweyne isaga ka horeeya oo Jabuuti ka oohiya oo Soomaaliya ka oohiya oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya meel isugu keena oo intay meel isugu yimaadaan yidhaahdaa Ciro maxaan ka yeelnaa iyo Somaliland maxaan ka yeelnaa. Waa markii koobaad bay dhacda. Waxaa dowlado caalamiya oo Turkigu u horeeyo oo Sacuudi Carabiya ku xigto oo Masar ku xigto inay Somaliland wax iska weydiiyaan waa markii ugu horreysay. In Israa'iil ay aqoonsato oo ay hambaliyeyso waa markii ugu horreysay, hambaliyeyso waa markii ugu horreysay. Waxaasoo dhan yaa keenay? Yaa sabab u ah? Ma Liibaan baa keenay? Ma Faarax baa keenay? Ma Cali baa? Maya, waa siyaasadda madaxweyne Ciro ayaa guushaa iska leh oo keensaday. Marka guushaasi mid gelgeshay guusha iikaadi, guushaasi mid gelgeshay Geeska Afrika ma tahay?
Horta eeg, horta
Haa. Geeska Afrika oo dhan wax ma ka bedeshay arrinkaasi? Haa. Taasaan anigu aan sheegayaa caddayn. Aniga qol baa ii furan, qolkaa ii furan inaan wax xaqiiqaha ka sheego wey.
Waayahay, haddaba Horta xaqiiqada
Laakiin jacayliga ma aha. Anigu Cirro ma jecli. Cirro aabbahay baan ka jeclahay oo Buuhoodle ku nool.
Horta in yar dhegeyso.
Libaanow, waa qaadanaysaa, sug.
Maya, naga aamu, waa naga aamu, noo kala baxa. Qodobka yaalla koobaad waxa weeye horta haddii ninkii Cerigaabo rasaasta kugu ridayey ee carruurtii amaatida kaa leynayey ee Naaleeye Axmed eryanayey uu sidaa u wanaagsan yahay, horta siyaasadaad run ka sheegto siday kuula aaminsanayd ayaad run ka sheegtay. Aniguna nimankiina soo laayey ee ciidanka iyaga bartaa kusoo jebiyey, anigu Somalilander baana, laakiin siyaasadaan falanqeeya tabtaada waxanuunana uma qabo inay ciidanka soo jebiyeen, kuma haysto inay maamul kala maamul baanu anigu Somaliland.
Liibaan, qaybta ee dagaalka iyo qaybtaa gelin siyaasadda ninkan kula dooday ka dood, laakiin waxbaa la soo jebiyey waxaa ka baxa ku soco.
War muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa, Liibano, muud ka bax.
Mar dambe hadduu muudi saaro Kayse waynu islaynaynaa.
Yaa ku saaray maaniga?
Waa Kayse, waa Kayse. Horta waxa weeye Horta baasha waa siyaasad.
Xaafadka muudka waryaha Kaysow. Xaafadka muud ha saarin. War ninkan wuxuu doonaa ka hadli daaniyo, muud ha saarin.
Waay.
Wuxuu doonaa ka hadli daa.
Maba ku dhaca, hadduu ku dhacay Liibaan baa la yidhahdaa.
Hay meelka ka daa laakiin.
War War dad baa dhegaysanaya odayga daa, hoos baa laga dhegaysanaya.
Maba ilaabeen. Waar waar samee oo Miigu geli bal adigu.
Ama wuu ceeboobaya ama wuu guulaysanaya.
Horta qodobka yaalla waxa weeye, wixii dhacay way dhaceen. Anigu Somalilander baanay, nin dalka u dhashay baanay, maamulkaygu waa Somaliland, dalkaygu waa Somaliland. Meeshaana Cabdi wuxuu yahay baanaa saaray oo halkaasaan fadhiisiiyey. Macna uu igu fadhiyaana aniga Cabdi ma jiro. Eeg, madaxweynena waxaa la yidhaha ninka xalaal ku yimaada een reerkood iyo buurahood iyo deegaanadoodaba dagaala ka ridin, in 13 askari toogan. Horta jabhadda Buurta Gacan Libaax baa la yidhaha, Liibaan baa samaystay oo ninka meesha geystay, anaana wheelchair ku kaxeeyey, anigana lay bari maayo. Eeg, anigu profeseerkii Ciraanay, ninkii daadihiyey ee wheelchairka ku qaaday meesha fadhiisiyey baana. Marka horta waxa uu yeyba dee anigu Cabdiraxmaan waan aqaanaa. Taa halkaa iska dhig oo Liibaan iyo Cabdiraxmaan wax laysku xoqaa meesha ma yaalo. Haddaba anigu nin Somaliland daraana uma odhan maayo uun anigu dee nimankaas ciidankaygii bay soo jebiyeen oo dowladdaydii bay soo jebiyeen oo qarankaygii bay dhibaato u geysteen oo waanu islaynay oo cadaawad baana dhex taallaa, laakiin wixii jira baan kuu sheegaya ee waaqaca oo siyaasaddu.